Bismi illahi raxmaan raxiim. Arday, waa maadadeennii chemistryga, classkeenii form 3, chapterkii koowaad ee ahaa acid, base and salts, lesson 3, cashirkiisii saddexaad. Waxaan hore uga soo hadalnay laba cashir oo ahaa 1.1 oo ka hadlayay acids iyo 1.2 oo ka hadlayay bases. 1.3 wuxuu ka hadlayaa neutralization oo loo yaqaano dhexdhexaadin. Dhexdhexaadinta markaa waxaa la yidhahdaa waa falgalka u dhaxaynaya waxa loo yaqaano acida iyo alkaliga. Aciddu waa shay halis badan haddii aynan dilute ahayn ama la barxin ama aan la iska ilaalin. Basekuna waa sidoo kale. Labadoodu marka haddii la isku daro oo reactionka u dhexeeya acida iyo alkaliga haddii la isku keeno, meesha waxaa ka soo baxa wax loo yaqaano neutral substance, waxaan dhib lahayn, sida salt and water baa soo baxaya. Mar hadday sidaa tahay oo shayada soo baxaya ay yihiin shayo neutral ah oo pH numberkooduna uu yahay pH 7, idan waxa hadduu pH 7 noqdo ayaa waxaa la odhanaya waa neutral, ayaa waxaan u bixinaynaa falgalkana neutralization, dhexdhexaadin. Waayahay, neutralizationka markaan ka hadlayno waxaan odhanaynaa is the process or the reaction between acid and alkali which forms salt and water. Waa falgalka u dhexeeya acida iyo alkaliga kaasoo soo saara cusbo iyo biyo. Waxaan idhi marka falgalkaasi uu dhacayo, propertieski acida oo ah hydrogen ions iyo propertieskii iyo astaamihii lagu yaqaanay alkaliga oo hydroxide ions ah ayaa ishaleelaya oo isla falgalaya, waxayna soo saarayaan wax la yidhaahdo water. Waa neutral compound. Falgalkuna sidaa darteed buu noqonayaa neutralization. Waayahay, base removes the acidity of an acid by removing hydrogen ions. Baseku wuxuu meesha ka saarayaa hydrogen ionada acida, wuxuuna u bedelayaa waxa loo yaqaano turned into a water. Waayahay, equationkeeni waa kaa marka. Hydrogen ions from the acid reacts with hydroxide ions from the alkali to produce water, and this reaction is called neutralization. Waayahay, tracking neutralization marka laga hadlayo, sidee lagu ogaan karaa neutralizationka? Tracking waa ogaansho. Tracking neutralization seen ku ogaan karnaa? Tracking neutralizationka waxaa lagu ogaanayaa dhowr qodob. Number one, waxaan leenahay waxaa la isticmaalaya waxa la yidhaahdo pH-ka, inuu isbedel ku yimaado pH-ka iyo cabirkii solutionka. Oo siduu isbedel ugu imanayaa? Hadduu shaygu neutral noqdo, tusaale ahaan waxaan soo qaadanay pH scale. pH scaleka markaan ka hadlaynay waxaan idhi number 7 waa neutral, wixii 7 ka hooseeyey waa acidic. Bal fiir, haddii shaygu markaa neutral u noqdo, pH numberkii acidiska waa la iskala tegayaa oo waxa toos loo aadayaa pH 7. Marka fiiri, acid haddii la dhexdhexaadiyo, pH-kii acid wuxuu toos u tegayaa marka uu dhexdhexaad noqdo, uu neutral noqdo, pH 7. Sidaa darteed pH numberkii miyaa la kor buu kacay mise hoos buu dhacay? Acid waa wixii 7 ka yar, kor baa loo kacay oo 7 la aaday. Waxaan leenahay markaa we can track, waxaan ku ogaan karnaa waxaa loo yaqaano neutralizationka dhowr siyaabood pH-ka inagoo isticmaalayna. Oo pH kaasi muxuu sheegayaa? As hydrogen ions are removed, markastoo hydrogen ionada acida meesha laga saaro, the pH of the solution rises. pH-ka solutionka iyo milankaasi kor buu u kacayaa. Kor buu u kacayaa waxaa laga wadaa number 7 buu aadayaa. Marka wuxuu tegayaa pH numberski acida meel ka sarreysa. Rise waa sida. Waayahay, qodobka xiga waxaan leenahay conductivity. Waxaa lagu ogaadaa koronto gudbinta. Horey waxaan usoo sheegnay marka laga hadlayo acidsku inay yihiin good electrolyte, gudbiyo wanaagsan. Oo annaga in sulfuric acid car batteryga loo isticmaalo, shaqooyinka ay qabato waxaa ka mid ah koronto gudbin. Waxa loo yaqaano alkaliguna waa good electrolyte, waa gudbiyo wanaagsan. Laakiin marka labadoodu ay isla falgalaan, meeshii waxa ka soo baxaya neutral, shay neutral soo baxaya. Shayga neutralkii korontada u gudbin maayo siday u gudbinayeen. Waxaan leenahay marka as hydrogen ions get removed, markastoo hydrogen ionada acida meesha laga saaro, the solution is less able to conduct electricity. Solutionkaasi wuxuu noqonayaa, solutionka neutralka wuxuu noqonayaa mid aan korontada si fiican u gudbinayn sidii ay u gudbinayeen acida iyo alkaligu. Waayahay, qodobka saddexaad ee lagu ogaan karo neutralizationka waxaa ka mid ah temperatureka. Qodobka koowaad wuxuu ahaa pH-ka, qodobka labaad wuxuu ahaa conductivity-ga iyo koronto gudbintii oo hoos u dhac ku imanayo. Marka kelmadda conductivity waa naga nidhi waa ability of a substance to conduct electricity. Qodobka saddexaad ee lagu ogaan karaa waxa weeyaan temperature, heer kulka. Marka temperatureka markaan leenahay, falgalka loo yaqaano neutralizationku waa exothermic. Exothermic waxaa la yidhahdaa waa falgal tamar bixinaya. Falgal tamar bixinaya. Falgalkaasi markuu dhacayo, haddii la taabto weelka uu ka dhacaya hadduu halkaa yahay Oo weelkaasi la taabto, waxaa la dareemayaa heat, waayo falgalku waa exothermic oo bannaanka ayuu tamar u bixinayaa. Marka exothermic waxay u taagan tahay exo waa out, thermicna waa heat, heatkuna waa kind of energy, waa nooc ka mid ah tamarta. Saa darteed waxaan leenahay temperatureka waxaa loogu ogaanayaa neutralization is an exothermic, waa falgal tamar bixiya, reaction, so the temperature of the solution rises. Mar hadduu falgalku exothermic yahay, temperaturekaasi kor buu u kacayaa, oo haddii thermometer lagu rido waa la arkayaa inuu rising samaynayo until, ilaa iyo, the reaction is complete, falgalkaasi uu meesha ka dhammaanayo. Temperatureka, heerkulkaasi kor buu aadaya. Saddexdaa qodob waxaa la yidhahdaa tracking neutralization, one two three-ga. Waayahay, haddaba waxyaabaha acida neutralize garayn kara waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Compounds that can neutralize acid waxaa ka mid ah metal oxides. Metal oxide waxaa la yidhahdaa waa bir oxygen wadata. Tusaale ahaan Mg waa magnesium oxide, metal oxide baan leeyahay, waa magnesium oxide tusaale. Waxaa kaloo neutralize garayn karaa acid waxaa loo yaqaano metal hydroxide, waa bir hydroxide wadata, waa alkali, tusaale ahaan sodium hydroxide. Waxyaabaha kale neutralize garayn kara acid waxaa ka mid ah calcium carbonate, waa bir wadata carbonate ion. Carbonate ionku waa CO3 minus 2, waa bir wadata. Tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa calcium carbonate baan soo qaadanaynaa. Waayahay, waxyaabaha kale ee neutralize garayn kara acid waxaa ka mid ah ammonia solution oo aan ku sheegnay weak base ama weak alkali. These compounds are all bases. Dhammaan compoundadaasi waa bases. Marka basekana waxaa lagu define garanayaa mar labaad definition kale: any compound that can neutralize an acid is called base. Shay kasta oo acida dhexdhexaadiya oo awoodda acida baabiya waxaanu bixinaynaa waxaa loo yaqaano base. Waayahay, halkan waxaa inoogu qoran waxa la yidhahdo reaction of acids. Reaction of acids, reaction of acidsku waa falgallada acidadu ay sameeyaan. Reaction of acids, falgallada acidadu sameeyaan. Acidadu marka ay falgalayaan siyaabo badan bay u falgalaan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan markastoo acidu falgasho waa inay meesha ka soo baxdo waxa la yidhaahdo a salt, waa in cusbo la soo saaro keliya. Wixii kale waa lagu kala duwanaanaya, laakiin falgal kastoo acidu samayso commonku waxa weeye salt. Waayo, waxaan leenahay marka when acids react with metals, haddii acidu la falgasho waxa loo yaqaano biraha, baseka ama carbonate-ka, a salt is produced. Meesha waxa ka soo baxa salt. Waa lagu kala duwanaanayaa by productga dambe, oo qaar waxa raacaya hydrogen, qaar waxa raacaya hydro water, qaar waxa raacaya carbon dioxide, laakiin the common product, maxsuulka ay ka siman yihiin falgallada acidu, waa inay meesha ka soo baxdo waxa la yidhaahdo salt. The name of salt. Haddaba markay acidu falgal samayso, cusbada soo baxaysa magaca ay qaadanayso depends on, waxay ku xidhan tahay, the acid you start with, acida falgalka lagu bilaabay. Tusaale ahaan waxaa loo yaqaano acida loo yaqaano hydrochloric acid. Hydrochloric acid cusbadeeda waxaanu akhriyaynaa chloride. Chloride waa cusbada hydrochloric acid ay samayso. Sulfuric acid cusbada la yidhaahdo waxaanu akhriyaynaa cusbadeeda sulfate. Nitric acid midda la yidhahdana waxaanu akhriyaynaa nitrate. Waayahay, sidaa darteed saltiga hydrochloric acid ay samayso iyo saltiga sulfuric acid ay samayso way kala duwan yihiin, oo mid walba waxay ku xiran tahay the type of acid, nooca acid ay tahay ayay ku xiran tahay. Waayahay, meeshan waxaan ku haysanaa marka waxa la yidhaahdo acid with metals. Hadday isla falgalaan acid iyo bir, acid plus metal, hadday isla falgalaan acid iyo bir, waxaa meesha ka soo baxaya salt plus hydrogen, salt plus hydrogen. Waayahay, qaacidadaasaan isticmaalnaa: acid plus metal waa salt plus hydrogen. Waxaan meesha ku haysanaa marka sulfuric acid iyo waxa la yidhaahdo magnesium. Acid hadday tahay sulfuric acid H2SO4 aqua plus magnesium oo solid ah, meesha maxaa ka soo baxaya? Bal fiiri meeshaasi waxaa ka soo baxaya. Fiiri, waxaan samaynaynaa markaad equation kaa dhammaystirayso hydrogenada acidka bal iska ilow, inaga daa. Maxaa meeshaa ku soo hadhay? Sulfate. Sulfateku san u qormaa SO4 minus 2. Sulfateku wuxuu qormaa qaabkaasi. Waxaan u qoraynaa sulfate-ka SO4 minus 2. Waayahay, birta meesha inoo taalla waa magnesium, waana group 2. Magnesiumna waxay u qorantaa Mg plus 2. Marka labadii charge way isleegyihiin, isku cancel. Meesha waxaa iga soo baxay Mg SO4, magnesium sulfate aqua plus hydrogen, waa ka gaaski, plus hydrogen gas, hydrogentii meesha ka soo baxday. Saa darteed waxaan leenahay acid plus metal waxaa ka soo baxaya salt plus hydrogen. Of this reaction, falgalkaasi ama this type of reaction, waxaa loo yaqaana displacement reaction, barabixin. Oo maxaa barabixin loogu bixiyey? Waxaa barabixin loogu bixiyey falgalkaasi hydrogentii booskay taallay marka dambe waxaa yaalla magnesium. Marka magnesium baa barabixisay hydrogen, displacement reaction. Falgalkaasi waxaa la odhanayaa barabixin. Waxaa la barabixiyena waa hydrogen. Waa yahay. Qodobka labaad, acid with metal oxides. Kaasi waa qodobkeenii koowaad oo ah falgallada asiidha markay acidhu la falgasho bir. Acid with metal oxides, haddii acidhu la falgasho bir wadata oxygen. Waxaan leenahay qodobkeena labaad oo ah acid plus metal oxide. Halkaasi waxaa ka soo baxa salt, waa cusbo, plus water, cusbo iyo biyaa ka soo baxaya. Waayahay, haddaan tusaale soo qaadano, waxaan haysanaa hydrochloric acid iyo magnesium oxide. Waayahay, hydrochloric acid qaabkaan noqonaynaa, bal fiiri: HCl aqua plus magnesium oxide, MgOS, waa solid. Labadaa markaan doonayo inaan productgooda qoro, fiiri waxaad samaynaysaa adigu. Waar hydrogenta acid iska ilow. Maxaan meesha ku haystaa? Chloride. Chloride waa -1. Oxygenta iga daa, birta soo qaado. Birtuna waa magnesium, waa +2 maadaamay group two tahay. Chargigu waa kala duwan yahay, cross multiplication. Meesha waxaa iga soo baxaya magnesium chloride oo chlorinetu ay wadato waxaa loo yaqaano two. Waxaan meesha ku haysanaa markaa MgCl2 oo aqua ah plus water iyo biyo oo liquid ah. Kaana waxaan leenahay waa falgalka labaad ee loo yaqaano acid with metal oxides. Falgalka saddexaad waxaa la odhanayaa acid with metal hydroxide ama acid plus alkali. Acid plus alkali waa qodobkeena saddexaad. Waxaan leenahay acid plus metal hydroxide. Metal hydroxide iyagna waa isku product. Waxaa meesha ka soo baxaya salt plus water. Labadan qaacido waa isku mid. Sababtu maxay tahay oy labadaa qaacido isku mid u noqdeen? Sababtu waxay tahay labaduba waa base. Kana waa alkali oo waa soluble base, kana waa oxides oo waa base. Waayahay, waxaan tusaale usoo qaadanaynaa iyagana nitric acid, HNO3 aqua plus sodium hydroxide, metal hydroxide. Waayahay, aqua. Meeshaasi waxaa inooga soo baxaya maxsuul ah sodium nitrate. Sideen u qoraynaa haddaba sodium nitrate? Mar kastoon equationka inaan dhammaystirna aan doonayno, hydrogenta acid naga daa. Waxaa noo soo haray nitrate ion oo -1 ah. Halkana birtaan kala soo baxaynaa oo sodium ah, +1 ah. Labada charge waa +1 iyo -1, way iscancelayaan. Waxaa noo soo baxaya markaa NaNO3 oo ah sodium nitrate. Sodium nitrate, NaNO3. Halkan waxaan ku haystaa hal hydrogen iyo hydroxide plus water. Waayahay, kaana waa falgalka saddexaad ee ay leedahay waxaa loo yaqaano acidisku. This type of reaction, falgalka marka acid plus alkali, waxaan u bixinaynaa neutralization reaction ama dhexdhexaadin baan u bixinaynaa. Waayahay, falgalkeena afraad waxaan leenahay acid with metal carbonate. Waa acid lagu daray waxaa loo yaqaano metal carbonate. Metal carbonate waa bir wadata carbonate ion. Halkaas waxaa ka soo baxaya marka acid plus metal carbonate. Saddex product bay yeelanaysaa. Saddexdeeda product waxay noqonayaan salt, cusbo, plus water plus carbon dioxide. Waayahay, carbonateku mar walba wuxuu soo saaraa carbon dioxide. Tusaalaha meeshaan kusoo qaadanayno waa sulfuric acid iyo calcium carbonate. Sulfuric acid waxaan u qornaa H2SO4 aqua plus calcium carbonate oo solid ah. Meesha waxaa ka soo baxaya birta iyo acidaan isku qabsanaa cusbada ay samaynaysay, calcium sulfate plus water plus carbon dioxide. Waayahay, reactionka shanaad ee acidu samayso waxaa loo yaqaanaa acid with ammonia solution. Ammonia solution meesha maxaa ka soo baxaya? Haddii ay isla falgalaan acid iyo ammonia solution, waxaa soo baxa wax la yidhaahdo ammonium salt, cusbo loo akhriyaya ammonium salt. Tusaale ahaan bal fiiri, Hadda haddii la yidhaahdo ammonia solution iyo waxa isla falgalay nitric acid, cusbadu waxay noqonaysaa un ammonium nitrate. Hadday noqoto ammonia solution plus hydrochloric acid, cusbadu waxay noqonaysaa un ammonium chloride. Marka ammonium salt ayaanu bixinaynaa. Waayahay, halkaas waxaan ku haysanaa markaa nitric acid plus ammonia solution. Meesha waxay nooga soo baxay ammonium nitrate. Ammonium nitrate qaabkan ay nooga soo baxaysaa. Bal fiiri, nitric acid plus ammonia solution waxay noo soo baxaya ammonium ion, waa NH4 plus 1. Halkana nitrate waa minus 1. Isku xir labadaa, marka waxay noo soo baxaya ammonium nitrate, NH4 NO3. Waaya, falgalkaasina waa falgalka shanaad. Halkaasi waxaan ku haynaa markaa shan falgal oo acid ay samayso, dhammaantoodna soo wada saara a common compound called salt, cusbo. Ha ku kala duwanaadaan waxyaabaha kale ee byproduct ee sii raacaya, laakiin waxay ka siman yihiin waa waxa loo yaqaano cusbada. Neutralization in everyday life, dhexdhexaadinta nolol maalmeedkeenna, waxaa ka mid ah insect stings. Waxaan fiirinaynaa dhexdhexaadinta nolosheenna khusaysa, insect stings, qaniyada cayayaanka. Halkaas waxaan tusaale soo qaadanaynaa hadday ina qaniinto waxa loo yaqaano bee ama shinni. It injects an acidic liquid, waxay nagu duraysaa dareere acid ah, into the skin, dubkeennay ku duraysaa. Maadaama dubkeenna ay ku durayso, waxaan dareemaynaa xanuun. Waxay nagu durtana waa acid. Waxaa lagu daaweynayaa marka waa inuu base noqdo. Qaniyada shinnidu waa in base lagu daaweeya. The sting can be neutralized, waxaa lagu dhexdhexaadinaya ama lagu daaweynayaa, by rubbing calamine lotion, iyadoo la marinaya cream, creamkaasoo ka samaysan waxa la yidhahdo zinc carbonate. Marka waa metal carbonate, waxyaabihii dhexdhexaadinayay mid ka mid a. Wasp sting ama baking soda. Wasp sting, baalka yare loo yaqaano wasp-iga, waa baalkan guryaha aqalada yare dhoobada ku dhex samaysta ee xayawaanka ku gura. Wuxuu inagu duraa alkaline and can be neutralized. Isagna waxaa lagu dhexdhexaadin karaa, maadaama alkali kugu duray, waxaa lagu dhexdhexaadinayaa acid, vinegar, khal baa lagu dhexdhexaadinayaa. Khalkana waxaa ku jira acid loo yaqaano ethanoic acid. Qodobka labaad ee loo yaqaano neutralization in everyday life waxaa ka mid ah indigestion, dheefshiidka oo dhici waaya. Marka si loo dheefshiido caloosheenna cunnada ku jirtaa, waa in dareeraha caloosheenna ku jira uu acidic yahay. Laakiin hadday acidu inagu badato, meeshaasi waxaa dhacaya in indigestion uu dhaco, acid inagu badan tahay. Sidaa darteed marba haddii caloosheenii ay noqotay more acidic, waxaan u baahannahay inaan dibadda ka qaadanno waxa la yidhaahdo anti acid, oo noqonaya inaan kiniino ka soo qaadanno farmashiga oo kale. Qodobka saddexaad ee lagu neutralization in everyday lifekeena waafaqsan, soil treatment, xanaanaynta carrada. Marka carrada marka laga hadlayo, inta badan waxa saameeya waxa la yidhahdo acid rainka. Acid rainku meesha uu ku da'aa, carradaas waxay noqotaa acidic. Sidaa darteed mar hadday carrada acidic noqotay, waxaan u baahannahay in base lagu daro. Waxyaabaha ugu muhiimsan ama baseka ugu muhiimsan ee lagu darayana waxaa ka mid ah quick lime, oo ah dhagaxa laga sameeyo nuuradda, calcium oxide baa loo yaqaanaa, slaked lime oo loo yaqaano calcium hydroxide, chalk, dhagaxa laga sameeyo jeestada. These are all base. Dhammaan waxaasoo dhan waa base and quite cheap, waa kuwa qiimo jaban. Marka neutralization in everyday life markaan leenahay, waxaan leenahay insect stings, qaniyada cayayaanka iyo sida lagu daaweynayo, laba tusaalaan ka sheegnay. Indigestion, dheefshiidka qofkoo shaqayn waaya, acid ku badan, waa inuu isticmaalo base. Soil treatment, xanaanaynta carrada, waa in la isticmaalo saddexdaa shay oo cheaper base ah ama qiimayaal aad u hooseeya oo base ah. Kuwaasaan ka hadlaynaa. Halkaasuu inoogu dhan yahay lessonkeena saddexaad ee chapterka koowaad.